Axmed Jaamac Waraabacadde iyo Khadar Jeelani oo ah ahaan jiray gudoomiye ku-xigeenka xidhiirka kubadda cagta, iminkana ah la taliyaha wasiirka dhinaca ciyaaraha kubadda cagta. Kusoo dhawaada dhammaantiin Daha Media.
Aad iyo aad baan doonay Daha Media. Waan ku salaamayaa walaal, sida fiican ee quruxda badan leh caawa noogu marti qaaday barnaamijkaaga. Waa kaaga mahad celinaynaa, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii hore ee xidhiir kubadda cagta, haddana ah la taliyaha wasiirka dhinaca xidhiir kubadda cagta. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Saaxiibkay shoodhahayga Axmed Jaamac Waraaba Caddana waan isagana waan bogaadinayaa. Haliyey isna caawa aanu ku wada martinahay Daha Media. Waan dhowahay, waan dhowahay.
Axmed.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay Daha Media. Markii labaad waan ku faraxsanyna maanta kasoo muuqdo TV-gaaga, showgaaga. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay saaxiibkayga qaaliga, adeerkay, abtigay, awoogay Khadar Jiinaali, guddoomiyahayga guud, agaasimaha guud ee ciyaaraha Somaliland ee qurba jooga o dhan. Isagana aad iyo aad baan u salaamayaa. Ummadda reer Somaliland meel kastay joogaana, guda iyo dibadba, waan soo wada salaamaya.
Aad baad u mahadsantihiin labadiinaba aqbalaadaadna aqbasheen. Kusoo dhawaada mar labaad Daha Media. Haddaan ku horeeya Axmed Jaamac Waraab Cadde, hadda waxaad joogtaan Gadar baad ku sugan tahay, adigiyo tiimkaagii aad ka kaxaysay Yurubta. Bal ciyaaraha nooga waran, halkay marayaan?
Maanta wallahi meel fiican bay marayaan, alxamdulilah. Waxa weeyaan waa safarkii afaraad imika qabano saddexdii saneen, labadii sane ugu dambeeyana hawshan wado. Wallahi Ilaahay mahadii weeyaan. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadda leh oo wax kasta noo fududeeyey. Mar labaadkan waxaan doonayaa inuu mahad celiyo Khadar Jinaali iyo Gebi wasaaradoo dhan oo intaasoo dhan oo ila soo shaqeynayso, meel kasta oo igaga sii horeysaba oo jaalidaha kale igu xirta. Iminka sidoo kale Qatar, Khadar baa igaga sii horeeyey oo xiriirka oo la sii sameeyey dhalinyartaas oo ay si fiican isku garaan, dee ahaayeen dhalinyartii hore ee Somaliland ee dee waddanka wada joogi jireen. Marka wallahi farxad bay ii tahay annaga ina maanta Qatar joogno. Maanta training baanu sameynay, training yaroo qurux badan baanu sameynay oo si qurux badan le u dhacay, oo dhalinyarta iyo jaaliyadda reer Qatarna ay kasoo qayb galeen, ay ciyaarta ay soo daawadeen trainingka. Beritoona waxaan leenahay ciyaartii weyneed baanu leenahay ku ciyaari doono National Stadium Qatar, oo ciyaartaasi ay noqon doonto 11-ka subaxnimo insha Allah kick offku. Insha Allahna waan meel kastana insha Allah waa laga soo dayn doonaa insha Allah. Meel fiican bay noo maraysaa.
Wax ciyaaraad ciyaarteen ma jirta ilaa hadda?
May, weli maanta maanu ciyaarin. Maanta training baanu sameynay. Marka maanta ciyaaroonu ciyaarinay ma jirto. Jaaliyadda reer Qatarna si qurux badan bay noo soo dhaweeyeen.
Okay, marka waxaad la ciyaaraysaa jaaliyadda reer Qatar ee ka soo jeeda Somaliland mise kuwa Qadariyiinta ee Carabta ah ee xulka qaranka ku jira?
May, waxaan la ciyaaranaa team academia oo xaggan ka dhisan oo ah wana tiimamka ugu waaweyn Carabaha. Waxaan training ku waxaan garoon waxaan ciyaarta lagu qabanayaa garoonka National Stadium, National Training Groundkooga ayay ciyaartu ka dhaci doontaa insha Allah. Tiimkan la ciyaaranana waa team academia, dhalinyartan imika wado oo waa dhalinyar da'doodu 16 jir ilaa 18 jir tahay. Marka ciyaartaasi waa ciyaar la doonayo inaa wadanka Qatar magaca Somaliland iyo ciyaaraha Somaliland laga muujiyo.
Waa gartay. Marka waa ciyaar saaxiibnimoa miya mise waa tournament baa jirta miya?
Waa ciyaar saaxiibtinimo weeyaan, waa ciyaar saaxiibtinimo.
Okay, marka ma tiimo badan baad arkaysaan mise waa tiim keliya wey?
May, waa ciyaartaasoo keliya oo maalintaas jaaliyadda degan Qatar ee reer Somaliland ay kasoo wada qayb geli doonaan, yaraan ilaa kuwa waaweyn, ilaa odayaal, ilaa dumar, ilaa qof kasta uu kasoo qayb geli doono, soo daawan doono insha Allah. Waxaan keliya inaan doonayna anaku inaan jaaliyad kasta iyo waddan kastoonu marno, inaan wadanyaashan marno, inaan qarannimada iyo horumarka iyo dadaalka iyo inay ciyaaraha Somaliland ay jiraan inaan tusno.
Aad iyo aad. Axmedow, kolay ninku de Yurubtaad ka tagtay, weliba ad khusuusan UK baad degan tahay. Yaa xidhiidhada inii sameeya wadannada aad tegaysaan iyo ciyaartooyga aad la ciyaaraysaan? Yaa xidhiidhka inii howl yareeya?
Horta wallahi Markan daacadnimo kaal, horta xiriirkao dhan anaa sameeya markay timaado qurbaha. Ani horta academy baan ku leeyahay Ingiriiska oo private academy oon anu iska leeyahay oo la yidhaha Top Elite. Academygaas oo ciyaartooy badan ka soo saaray oo ciyaartooygaasi badan ay u ciyaaraan kooxo wada badan. Markay timaado howsha Somalilandna, dee waxaa jooga Khadar Jinaani iyo wasaaradda ciyaaraha oo Khadar Jinaani dhinaciisa igu xiriiriyo, uu igu xiro dhalinyarta jaalidaha kale kala joogta, amba ha noqoto Carabaha, amba ha noqoto wadanyaashan kale Africa. Marka uu Khadar igaga soo horeeyey, macaducu ahaa ninkii ugu horeeyey isagu team u kaxeeya Kenya. Uu kaaga sheekeyn doonaaye oy xaggaa kusoo ciyaareen xulka qaranka. Marka waxa weeyaan, wallahi xiriirkaas waxa weeyaan xiriiraan oon anuu sameeyey iyo xiriiraan kale ay igu caawiyeen Khadar Jinaani iyo Adeer Xasan iyo niman kaloona xagan ka sheegi karin.
Okay, iminka inigu qurbaha degantiidiin, xidhiirka ininka iyo wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland inaga dhexeeya sidee yihiin ama goormuu soo bilaabmay?
Wuxuu soo bilaabmay 2023kii oon la xiriiray wasaaradda ciyaaraha ee ka bilaabatay safaaradda Ingiriisku. Safaaradda Ingiriiskana markaan la xiriirnay doorkii dhaweeda markaan Somaliland tagnay ayaan si fiican isku dhex galnay anaga iyo xiriirka kubadda cagta Somaliland. Xaggaana waxaan ka yeelanay saaxiib qaali ayaan xaggaa ka yeeshay oo Khadar Jiinaaniya, oo maanta aad iyo aad ugu faraxsan yahay markii ugu horeysay aniga isagu share gareeno TV platform. Aad iyo aadna taa waan ugu faraxsay oo farxad bay ii tahay inaan Khadar Jiilaani maanta oon dabarkiisa ag joogo, anigoona ag joogin ba haddana ag joogo. Aad iyo aad baan ugu faraxsan yahay. Waa nin kubadda ku qaaliya. Marka isaga ayaa xiriirkiisii muujiyey. Qofka waxa weeyaan dadaalku waxa weeyaan markuu ka imaado, markuu qofku mar kasta ku dabar taagan yahay, markuu qof kasta ku dhiirigelinayo, anigoo qurbaha jooga inuu Khadari dhiirigeliyo oo igu yidhaa, "Axmedo, howshaa sii wado, Axmedo, waxaa samee, oo Axmedo, kaa sii wad," waa dhiirigelin ilaa maanta xagga Ilaahay kasoko xagga ay soo gaarsiisay. Isagana waan ugu mahad celinayaa. Ilaahayna wax kastuu doonaya Ilaahay ha u dhowro, ha u alaaliyo. Wax kastuu doonaya Ilaahayna ha u fududeeya, insha Allah. Marka xiriirkaas wuxuu bilaabmaday 2023kii, ilaa imika wuu socdaa. Ninka keliya isku hayana waa Khadar Jiilaani. Marka daacadnimo iyo runnimo laga hadlo, anu waxay nin runta iyo daacadda ka hadla. Markay timaado xiriirkaas, waa ninka keliya anigu u tago oon ku idhaaho, "Khadar, waxaasan u baahannahay," ee isla markiiba sameeya.
Aad iyo aad waad baad aad baad u mahadsantahay, Axmed Jaamac. Haddaan imika usoo noqdo Khadar, Khadar khadkii baa ka go'aan u malaynayaa. Khadaroo, may maqashaa?
Si fiican, si fiican walaal, si fiican.
Khadaroo, kusoo dhawow mar labaad. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo in la taliyaha wasiirkaa tahay ee dhinaca ciyaaraha, in yaro kooban maad naga siin kartaa xirfadda iyo wasaaraddan intaad u shaqaynaysay iyo intaad ciyaaraha ku jirtay? Warbixin kooban naga sii oo adiga kugu saabsan.
Walaal, aad iyo aad baan horta marka hore idiin salaamayaa, adiga iyo shoodhahayga inankan waalidka iyo walaalaaba nahay Axmed Jaamac iyo adiga oo inta badan ku arko adigoo dhallinyarada qurbaha iyo dabadaba si fiican oo qurux badan u dhiirigelinaya. Anigu waxaan ahay Khadar Xuseen Jaamac, Khadar Jilaal. Ciyaaraha waxaan iminka joogaa muddo ilaa iyo 28 sano ilaa 30 sano ku dhowaad ayaan dhex joogaa. Waxaan kasoo bilaabay Calanwale, waxaan kasoo bilaabay Siiriwale, waxaan kas muddo dheer ahaa, dhowr iyo toban sano ah, guddoomiyaha garsoorka kubadda cagta Somaliland. Waxaan noqday guddoomiye ku-xigeenka xiriir kubadda cagta muddo 5 sano ah. Waxaan hadda ahay oo maadaama teerabkii dhammaaday oo aan hadda ahay la taliyaha wasiirka ee dhinaca xiriir kubadda cagta. Wakti badan iyo waayo badan baan ciyaaraha kusoo dhex jiray. Intaa marka laga yimaado, aan usoo noqonno ujeeddadeenna muhiim kale ee quruxda badan leh, Axmed Jaamac iyo tiimkiisa qurba joogga ah. Horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan bahda isboortiga dalka UK oo dhan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa waalidiinta oo aan la'aantood tallaabo aanna qaadnay annagii Axmed, hadday tahay bahdii isboortiga, Xasan Waraaba Cadde, walaalkay Cabdi Xuseen, safaaradda Ingiriiska oo qayb laxaadna iyaduna ka qaadata mar walba sida dhallinyarada u garab istaagi lahayd, dhiirigelin lahayd. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dalalkii ay tegeen, Hadday tahay Faransiiska, hadday tahay Qatar oo iminka joogaan, hadday tahay Ingiriiska laftiisa magaalooyinkiisa oo ay meel kasta ciyaaro saaxiibtinimo lagu ciyaaray sidii quruxda badneyd ee maanta Somaliland isboortigeeda gudiyo dabadba. Markii ay dhallinyaradii timi agekii waaweynaayee dhowr iyo 20 jiradu yimaadeen Somaliland, waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey la soo xidhiidhaan. Si fiican oo qurux badan baan qacal qabtay, anigoo kaashanaya wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha oo iyaduna aanan la'aanteed tallaabo qaadin. Insha Allah waxaan samaynay inaanu gobollada Somaliland oo dhan ee ku soo wada ciyaarsiinay inta badan. Waxaanu samaynay inay madaxweynaha la kulmaan. Waxaanu samaynay inay dhallinyaradii ka yaryarayd ee 18 jiradu iyaguna xagga noogu yimaadaan, inay ciyaar fiican oo qurux badan iyagoo ku ciyaaraan dhigooda dhallinyarada la midkaa oo kooxo badan ay la ciyaaraan. Isku xidhkaas iyo wanaagga iyo quruxdaas maanta wuxuu marayaa meel wanaagsan. Waa kaa aad arkayso, maanta Qatar bay joogaan, awal hore may jirin. Ciyaarihiina maanta meel fiican bay marayaan. Maanta dalkeenna waxaa jooga ciyaartoy qaranka usoo ciyaari jiray dalka Denmark oo baraha bulshada baryaha ama ku arkayseen oo jimcihii noo yimi. Dalkeenii ciyaarihiisii isbeddel fiican baa ka muuqda. Waxaa kaloo siyaasad ahaan markaynu dhinac ka taabanno, maadaama dalkeennii horumarkiisa ka sheekaynayno, in siyaasadda arrimaha dibadda maanta meel fiican marayso oo ictiraafkii meel wanaagsan marayo, alxamdulilah. Waxaasoo dhan marka laga yimaado, intii aan joogay xilkan hayay guddoomiye ku-xigeenka xiriir kubadda cagta, waxaan sameeyey xulka dhallinyarada maqalka naafada ka ah ee maqalkooda xadidan yahay ayaan geeyey dalka Kenya, dalka Nairobi, magaalada Kenya. 16 dal oo Afrika ah ayay la ciyaareen. Waxay isgurub ahaayeen Masar, Kenya, Gabon, insha Allah Senegal. Meel fiican baanu ka gaadhnay. Calanka Somalilandna halkaasaa laga saarayay maalinta ciyaarayaan. Marka ciyaaraheenu meel fiican bay marayaan. Insha Allah waxaan rajaynayaana groupkan Axmed Jaamac oon aad iyo aad u bogaadinayo sida fiican ee quruxda badan leh ee madaalanimada, qarannimada, Somalilandnimada, walaaltinimada ee mar walba u wadaan sidii Somaliland dhallinyaradeeda isboortiga isku dhexgeli lahaayeen, isku baran lahaayeen, dalalkooda u baran lahaayeen, walaalahooda u baran lahaayeen. Aad iyo aad baan bogaadinayaa insha Allah. Adigana mar walba waxaan rajaynayaa inaad meesha aad gaadhay si qurux badan oo wanaagsan aan kaaga mahad celinayo insha Allah. Waxaan rajaynayaa guul iyo gobonnimo rajaynaynaa. Bisha shanaad haddii Ilaahay idmo, haddii Alla yidhaahdo, waxaan rajaynayaa inaan dalka Ingiriiska imaado, iyadoo ay wadaan dhallinyarada Axmed ka kow yahay, Cabdi Xuseen Xasan Waraab Cadde, safaaradda insha Allah. Marka waxaan rajaynayaa waalidiinta inay hawshaas si fiican oo qurux badan inagu dhammaan doonto. Dee ku soo dhowaada, aniga way iga dhantay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Khadar. Axmed oo haddaan kugu soo noqdo adiga, waxaan ciyaartooy ma ka soo qaadatay? Ciyaartooygan aad wada qaar Somaliland ka yimid may ku jiraan?
May, waxaan doonaynay laba ciyaartooy inay Somaliland nooga imaadaan. Labada ciyaartooy ee Somaliland nooga imanayay way u suurageli weyday, fiisadii baa hore ugu soo bixi weyday. Marka insha Allah waxaan ku tala jirnaa inaan wadanyaal kale oon tagno, ay Dubai ka mid tahay, South Africa ka mid tahay, Morocco ka mid tahay, ayaan doonaa inaan ku dadaalno oo markaa doorka dambe insha Allah oon ciyaartooy badan kasoo xulano Somaliland. But tan way noo suurageli weyday. Marka insha Allah futureka waan ku dadaalanaa insha Allah.
May horta wax wanaagsan baad wadaa. Kolley dhalinyartii qurba joogga ahayd baad kaxaysaa oo activity u samaysaa adoo ku ciyaara magaca Somaliland. Yaa kharashadaasoo dhan iniga bixiya? Ma dowladda Somaliland bayna caawisa? Ma wasaaraddan ciyaaraha ee Somaliland baa fankiina qaabilsan? Yaa ini qaabilsan?
Horta wallahi waalidiinta ayaa markay ku timaado dhalinyarta 18 ka yar. Doorkii dhaweed ee Somaliland tagnay, waalidiinta ayaa horta wax weyn ku lahaa oo kharashkii wax kasta soo bixiyey. Markii labaadna, markii koowaadeen tagnay Somaliland, horta safaaradda ayaa ku shuqul lahayd. Markii koowaadeen Somaliland tagnay.
Somaliland miya? Safaaradda Somaliland?
Ha, safaaradda Somaliland ee UK.
UK ku taalla.
Ha. Markii koowaadna horta xukuumadda Somaliland ee doorka markaa jirtay ayaa horta si fiican dhalinyarta u qaabishay.
Tii hore.
Markii labaadna si fiican bay haddana dowladda hoose Uu Khadar Jiinaani welina isagaa kaaga sheekeyn doona taase uu isagu soo qabanqaabiyey oo adkeed ba haddana markii dambe uu isagu u tegey xogweyaha meeyarka markaas. Markaa qarashiinta waxa weeyaan marba xukuumadda joogta ayay ku xidhantay siday.
Axmedow, adaa ku watee aan kaa dhex gale. Labada jeerba waxaa si qurux badan oo mugla miisaan leh nooga caawiyey maayarka caasimadda Hargeysa, Maayar Cabdikariin Axmed Mooge, iyo xogayaha dowladda hoose, maayar ku-xigeenka, dhammaan maamulka sare ee dowladda hoose ayaa labadii jeer ay tiimamku yimaadeenba iyagaa dejiyey hudheelada ugu qaalisan. Marna waxay dejiyeen Damal Hotel oo ah hudheelka ugu qaalisan, marna waxay dejiyeen hudheelka isna ugu qaalisan ee insha Allah Garaarhadi. Marka laba hudheel oo meeqaam sare lebay dejiyeen. Waana u mahadnaqayaa maamulka dowladda hoose, maayar ku horeeyo, xogayaha oo isna markii uu tegey Ingiriiska si fiican qurux badan loogu soo dhoweeyey, iyo maayar ku-xigeenka. Marka labada jeerba waxaa lahaa casuumadda dowladda hoose, laakiin qabanqaabada iyo qorshaha ciyaaraha ay ciyaarayaan iyo la socodkooda iyo tiimamkii la ciyaarayey iyo guddidii mar kasta abaabulaysay ee la socotay tiimka qurbaha waxay ahaayeen wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, oo aan anugu hogaaminayo, oo aniga u ahaa liidarka ama guddoomiyaha markaa wasaaradda ka socday ee wasaaraddu xulatay inuu dhallinyaradaasi meel kasta u raaco, uu gacanta ku hayo.
Taasi may, taasi waa sidaas ahayd. Marka dadaal badan baa ayaa xaggaa ka soo baxay taaha dadaal badan. Markaa sidaasay ahayd. Qarashku xaggaasu ka yimid. Qarashyaashan kale markan Qatari joogno iyo markan Faransiiska joogno waxa weeyaan uu ku dadaalsan magaca Somaliland iyo horumarka Somaliland iyo ciyaaraha Somaliland meel u gaarsiina. Waxa weeyaan dhalinyartoos ku wada timid, amba wax iska ururisay ama waalidiinta wax iska ururisay.
Aad iyo aad. Labadiina waxaan doonaya inay weydiiyo iminka ciyaaraha oo kale, marka meel loo baxayo, sidaan hore u sheegay, qarashaad baa ku baxa. Waddankeena Somalilandna waxaa jira shirkado badan oo, ma garanaysaa, faraha ka badan oo wax caawin kara amba fundraising nii samayn kara. Kuwa ma la xidhiidheen sidaan caalamkeenu la joogno oo kale iminka shirkadaha bixiya fundraisinada, xayeysiisyadooda dhex geliya, kuwa wax bal ka warrama, kuwa wax fana ma ka heshaan?
Khadar baan siinayaa, Khadar baan siinayaa.
Dibad noqoto, Khadar Jeylaano.
Anaa walaal, aad baad mahadsanta walaal. Horta hawshaasi waabay nala soo xidhineen maalintii ay yimaadeen dhalinyaradu Garanhaadi. Waxaa noogu yimi shirkadda Dahabshiil Group, laakiin maadaama oo la qaabilay oo maayarka caasimaddu uu qaabilay, wixii kalena ay wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu ay gacanta ugu haysay, hadday tahay ciyaaraya, hadday tahay, waxaan iyagana aanan bartan ka iloobeyn shirkadda iyaduna Bariya Galbeed oo iyaduna ilaa iyo intii ay yimaadeen iyo intay tegayeen gaadiidkii ay ku shaqaysanayeen amba ay qaadayey iyaduna ku caawisay. Laakiin shirkadda Dahabshiil oo nala soo xidhiidhay oo hodheelka noogu timi, insha Allah waxaanu ku nidhi insha Allah fursadaha dambe ayaad ka faa'iidaysan doontaan maanta, laakiinse waxaa qaabilay golaha deegaanka caasimadda, dowladda hoose. Marka insha Allah waxaan umaanaan baahanba shirkadaha, laakiin insha Allah waa u diyaar shirkaduhu haddii ay yimaadaan amba mar kastaba haddaynu ka hadalno xitaa ciyaaraha dalkeenna, shirkaduhu qayb weyn bay ka qaataan. Waana rajaynayaa sida shirkadaha waaweyn amba ha ahaato shirkadda soo gasho Dahabshiil, Telesom, shirkadaha waaweyn oo dhan qayb bay ka yihiin insha Allah, waanan rajaynayaa.
Aan kaa dhex gala adoo raalliya. Ciyaar imika tiimam liigag baa ka dhisan Somaliland, ma ku ciyaaraan magacyada shirkadaha waaweyn sida imika Telesom oo kale, soo gasho oo kale, maxay ahayd, Dahabshiil oo kale? Ciyaartooy amba tiimama leeyihiin uga qayb gala liiga ciyaaraha?
Maye, tiima ma laha, laakiin waxay ka qayb qaataan ciyaaraha ama tartamada liigaga la qabanayo ayay ka qayb qaataan, laakiin ma laha tiima, ma laha.
Magacooga ugu ciyaara.
Tiima ku ciyaara ma jiro, laakiin waxaa jira tiimam ay maalgeliyaan, sida hadday tahay Garamaanta oo magacyadooda ay ku xayeysiiyaan oo inta badan ilaa kooxaha heer koowaad ha u badnaadaane Laakiin shirkadahaasi way ka qayb qaataan hadday tahay xayeysiisyadaas ay kooxuhu ku ciyaarayeen magacooda, waxna iyaguna ka faa'iidayaan insha Allah. Marka waxaad moodaa intii dambe, welibana 5-tii sane ee u dambeysay, inay soo isfahmeen shirkadaha iyo bahda ciyaaruhu.
Aad iyo aad. Khadarow, haddaan su-aashayda ugu dambeeya adiga ku weydiiyo, kole waan iska soo gabagabaynayna, sidaad u aragtaa iminka ciyaarihii? Muddo badan baad ku jirtaa, iminka halkay marayaan, heerkay marayaan ciyaartooygii amba ciyaarihii Somaliland ee kubadda, halkay marayaan? Bal nooga warbixi, warbixin naga sii.
Adigoo xogayaal baa tahay walaalo, aad baad mahadsan tahay, waa su'aal fiican. Ciyaaraha dalku saa sheegay 5-taas sano ee u dambeysay iminka ciyaaraha dalku meel aanay hore u taagnayn bay gaadheen. Horta meel anigu waxaan ahday mas'uuliyiintii ka soo bilaabay halka hoose, maantana gaadhsiiyey meel fiican oo qurux badan. Cid waliba waa ka markhaati. Waxaan qabanay inaanu 30 sano kadib bilowno horyaallo amba liigag Somaliland oo dhan laga ay ka hirgalaan. Waxaanu samaynay ciyaaro Africa inta badan aanay samayn oo la yidhaha koobka la yidhaha Champion League. Waxaan samaynay koobka federationka amba xidhiir kubadda cagta loo yaqaano FA Cupka. Waxaanu samaynay ciyaaraha hablaha ee liigaga hablaha. Wallahi howlo badan baan intii aan joognay samaynay. Ilaa imikana ciyaari way socdaan. Arbacada waxaa soo gebagaboobaya tartanka horyaalka ee gobolka soo socda insha Allah, iyaguna meel ah Hargeysa oo insha Allah bacda Ramadaanta dib loo bilaabi doono.
Maxaa soo gabagaboobayaa tiri, Khadarow? Codku wuu yar go'ay. Maxaa soo gabagaboobayaa tiri?
Waxaa soo gabagaboobaya tartanka gobolka Saaxil oo Arbacada la kala qaadayo, la guddoonsiinayo kooxdii ku guulaysatay. Aan u hambaleynayo kooxda DP World insha Allah oo horyaalkaasi ku guulaysatay. Waxaa isna meel xasaasiya oo fiican oo gabagabaa maraya horyaalka gobolka Togdheer, magaalada Burco. Waxaa isna gabagabaa isagna lasoo xidhi doonaa tartanka horyaalka gobolka Awdal, magaalada Boorame. Waxaa isna insha Allah bacda Ramadaan fayskii labaad la bilaabi doonaa tartanka horyaalka caasimadda insha Allah. Meel fiican oo qurux badan bay ciyaarahaasi wada marayaan. Waxaan rajaynayaa dowladdeennan uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isna inuu dhiirigelin fiican sameeyey. Haddaan kuugu daro, 30-kaas sanaan joogay walaal ciyaaraha, waa markii koowaad ee loo magacaabo dhalinyaro wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Waa markii koowaad wasiirku dhalinyaro yahay, wasiirka xigeenka dhalinyaro yahay, agaasimihii guud dhalinyaro yahay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaya arrinkaa madaxweynaha.
Rag Sportska ma yihiin? Rag sportska ma yihiin, Khadarow? Rag sportska ku jiro?
Shalay waxaa wasiirku ku ciyaaraya ciyaar saaxiibtinimo, gobolka Awdal buu ku ciyaarayay wasiirku. Wasiir ku-xigeenku wuxuu ahaa ciyaartooyadii ugu magaca weynaa Somaliland buu wasiir ku-xigeenku ahaa ee taariikhda fiican ka dhaliyey ciyaaraha Somaliland. Agaasimaha guud waa sidaas in leeg. Marka Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka sida quruxda badan leh 30 sano kadib ciyaarihii iyo wasaaraddii dhalinyarada ciyaaraha uu dib u soo nooleeyey, uu ka dhigay dad ehelkeediiya.
Aad iyo aad.
Marka arrinkaana anigoo ah
Taasi waa wax fiican weeyaan, wallahi bilahi. Waa markii ugu horeysay maca aniga intan ciyaaraha ku jiray oon ku jiray ciyaaraha oon arkay dhalinyar ka xukumasa wasaaradda ciyaaraha. Sidaasna waxay tahay u fiican dhalinyarta oo dhiirigelin maca dhalinyartu ah. Dhalinyar badan baa ku farxaysa ku dhiirigelinaysa. Taasi waxa weeyaan farxad aad iyo aad. Taasna waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaheena mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo gebi dhalinyartaasoo dhan uu soo magacaabayna. Ilaahay shaqada ha u fududeeya insha Allah.
Aad iyo aad.
Insha Allah.
Inagoo iska soo gabagabaynayna, Axmed oo imika Gadar baad joogtaan, ciyaartiinii ugu horreysaan ciyaarsaan, maxaad u malaynaysaa ciyaartooygaaga? Ma inay badinayaan mise inay maxaa ka warba?
Horta wallahi Horta Ilaahay baa og, Ilaahay baa og horta haddaan badinno.
Badinayaan baad malaynaysaa? Meesha Meesha kuleyl baa jira kolle, environment kala duwan baad tagteen, bal siday nii saameynayaan?
May wallahi, horta britole waxa weeyaan ciyaarta 11-ka subaxnimo, magaa waana kuleyl weeyaan. Meeshay ku ciyaarayaan iyo ciyaarta bartay ku ciyaarayaan iyo magaca Somaliland Ayaa ciyaarta muhiimadeeda ina la badiyo ka weyn. Maanta tallaabadan oonu qaadnay maanta oon xaggan oo dhalinyarta 18-ka yar ee garoonkaa ku ciyaarayaan ee calanka Somaliland kusoo baxayaan, taasa aniga ah inay badiyeenba.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan ku Rajeynaynaa hay.
Ma garanaysaa? May, insha Allah. Waxaan kaleen doonaya inaan taabto intaanan bixin 18-ka May, insha Allah. Ciyaar baa soo socota. Waa ciyaar lagu qaban doono waddanka Ingiriiska. Guddoomiye Khadar Jinaani ayaa nagaga soo qayb geli doona, insha Allah, iyo wafdi kaloo ka socdo Somaliland, insha Allah. Taana waa taasina, insha Allah, waxaan ku dadaali lahaa sidan ciyaarta unu qaba qaabin lahayn, because waxaa nagaga soo qayb galay dad mas-uuliina. Marka insha Allah waxaan ku dadaalanaa ciyaartaa guuleysano.
Axmed, aan kaa dhex gala. Markaa ma ciyaartooy uu Khadar wadaad soo keenaysaan miyaa, ciyaartooy kubadda cagta?
Khadar baa iga fiican inuu taa kuu sheego.
Mise waa mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha?
Ba Anaku Khadar baanu soo casuuminaa, anaku ah jaaliyadda Ingiriiska. Maantan xagan ka sheegaya TV-ga, Khadar Jinaani ayaanu doonaynaa inaan soo oonu casuumanaa 18-ka May 2025-ka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa ku maqlayaa.
Oo welina Imika hawshii lagu jiraa, saaxiibkaa adiga saaxiibkaa uu yahay Xasan Waraaba Cadde uu ku jiraa, uu safaaradda u tegey oo macaa Safaaradda imika hawshii ay diyaarinaysaa.
Iyo Cabdi.
Aad iyo aad. Ma Ilaahay ha u fududeeyo ninka, waa nin qaaliya.
Aamin.
Qadar Jilaani waa nin aan u baahannahay inuu noo yimaado, dadkuna ay ciyaalka iminka joogaana uu dhiiri gelinaya.
May, anaa sheeke kaaga sheekeynaya.
Sooda.
Mar dhaweyd baan Khadar soo garaacay, waxaan ka soo garaacay telefoonka.
Waay.
Markaasaa waxaan anigoo la hadlaya ayuu iga soo kor ayuu ciyaartooyga mid baa i dhaafayay, mid yaroo dhalinyaro ay dhaafayay. Markaasuu Khadar arkay, wallahi wuu soo noqdo, markaasuu yidhi "Khadar", markaasuu salaamay. Jacaylka Khadar loo hayo dhalinyarta kuwa waaweyn iyo kuwa yare u hayaan waa jacayl oona la koobi karin. Sababtan anugu mar kastana markaan Khadar Jiilaani oo ka hadalno waxa weeyaan, horta markaan Somaliland joognay waa ninka keliya ee markaan meel kasta u dhaqaaqinay, een meel kasta teginay, een dhinac kasta u dhaqaaqinay, waa ninkana dabar taagnaa weeyaan. Waa ninka gaarigu markuu bartamaha Burco uga jabay, bartamaha Burco, isaga kaaga sheekeynaya, bartamaha Burco markuu uga jabay, waa ninka idaa Burco anako weli wax badan noo harsan yihiin gaari kale noo soo qaado na geeyey Burco. Waa ninka haddana habeennimadii labada habeennimo soo noqdo, gaarigii soo doonay, gaarigii ma shaqeynayo. Marka gaarigiisina sidii buu weli Burco u yaalaa sanadka bacdi. Insha Allah taasina waa waxa la hagaajin doono. Waxa weeyaan Khadar Jinaani ciyaartooygu wallahi mar kastoon la hadlayo anigay telefoonka iga dafaan, aniga kula hadlaya ayay telefoonka iga dafaan oo markaasay yidhaahaan "Noogu dhiib Khadar." Qaar baa ku xiranba iskigiisoo garaaca. Marka Ilaahay hadhaya Khadar Jinaani waa nin ciyaarahoo dhan so anakoo keliya maaha qurbaha ba, waa nin wadankoo dhan u qaaliya. Ilaahay ha dhowro. Aad iyo aad baan ugu faraxsayno maanta xaggan oon aniga isagu wada joogno.
Aad iyo aad. Khadarow, kelmadaada u dambaysa maxaad odhanaysaa kusiiye?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta Ilaahay baynu mahadnaqaynaa.
Iyaad salaami lahayd.
Horta Ilaahay baynu mahadnaqaynaa marka hore.
Dhiirigelin. Waay.
Halkaa uu sheegay waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa kale odayaasha ka dhawaajiyey iminka, Axmed Xasan Waraaba Cadde, Cabdi Xuseen, allahuma salli calaa Maxamed, iyo dhalinyarada kale ee meesha iyaguna waaweyne Axmed la midka ah, iyo waalidiinta kaleba sidii quruxda badnayd markii aan dhalinyaradaasi labada jeer soo dhaweynayey iyaguna garab istaagay dhalinyaradaase, ama dabadda ha joogaan amba ha la socdaane, aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waddadan isku xidhannahay, shaqadan aan qabanayaana waa horta waa wax waajiba. Waxa weeye waa dadkaygii, waa dhallinyaradaydii. Halkaa dabadda qura maahe, dalka laftiisa saqda hadday tahay habeen iyo hadday maalin tahayba waxaan u shaqaynaa waxa weeyaan waa dhalinyarada. Saacadday noo baahdaan waxaan u shaqaynaa waa dhalinyarada, xilliga noo baahdaan waxaan u shaqaynaa waa dhalinyarada. Waana waajibna saaran, waa shaqada aan u hayno ayaa noocaasa. Xil gaarana waa iska saaraayo dhalinyaradu aan kaftama walaale. Iminka waxay ugu yeedhaan jokerka ciyaaraha. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa dhalinyarada bahda isboortiga gudiyo dibadba.
Sida quruxda badan leh wixii aan anugu qabtay ay og yihiin.
Waxaa la yidhi, Khadro, xaggaan kaayaro joojiye. Waxaa la, sorry, telefon. Khadro, may maqlaysaa?
Si fiican, si fiican.
Soo daa, soo daa.
Si fiican.
Waxa la yidhi, jokerka siyaasaddu wuu jiraa, jokerka ciyaarahana jirin. Markaa jokerkii ciyaaraha haddaan mar helnay, wax kale nagama maqna.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Adigana walaal waa kaaga mahadnaqayaa sida mar walba aad dhallinyaradaada u dhiirigelinaysa, u garab taagan tahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inayna ka daalayn intay nool lahay xoogga inagu jiro, inaynu mar walba dhallinyaradeenna garab istaagi doono gudiyo dabadba. Sidaa uu sheegay, anoo maraynaa magaalada Sheekh markaan dhaafnay ayuu gaarigu naga jabay. Marxalad badan oo qurux badan, waayo aragnimo badan bay dhallinyarada soo qaadatay. Insha Allah waana xusuustooda iyo qalbiyadooda si loo soo dhoweeyey, hadday tahay Boorame, hadday tahay Gabiiley, hadday tahay Hargeysa, hadday tahay Berbera, hadday tahay Burco, hadday tahay gobollada kale o dhan, sidii lagu soo dhoweeyey ilaa iminka way xusuusan yihiin. Waana ka mahadnaqayaa sidii loo soo dhoweeyey.
Aad iyo
aad iyo aad baan kaaga mahadnaqay walaal.
Aad iyo aad baad mahadsantiid.
Insha Allahna waxaan ku tala jirnaa inaan markii labaad oonu tagno bishan lagu jiro labadeeda 2026-ka, inaan haddana sidii oo kale oo qurux kasii qurux badan inaan u diyaar galowno, insha Allah.
Axmedo, ininka iga raaliya, waktigayna cidhiidhinaya, hal minid baan haystaa, waan soo gabagabaynaynaa. Waan iiga mahadnaqayaa adiga iyo Khadar Jeelaani oo Hargeysa jooga, oo adiguna aad ku sugan tahay Gadar. Khadar Jeelaani oo ah la taliyaha wasiirka dhinaca ciyaaraha kubadda cagta, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Adigana Axmedo waxaan ku rajaynayaa guul inaad la soo hoyatid kuna soo noqotid UK. Khadar Jeelaaniyow, adiguna xil culus baad haysaa. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu ku fududeeyo, aanad ka daalin. Waynu la soconnaa wacyiga iyo xaaladda ku jira waddanku iyo ciyaaraha halkaynu ka taagannahay. Haddana ninunbaa u kaca. Insha Allah waxaan kugu rajaynaynaa inaad halkaa ku guulaysatid, meel wanaagsan u maro ciyaaraha kubadda cagta. Ciyaaraha kubadda cagta maanta waa meesha kaliya kubadda cagti maanta adduunka haysato, oo waad arkaysa ciyaartooyga lacagaa lagu kala gato. Marka insha Allah ciyaartooyga Somalilandna waanu arki doonaa iyagoo dhulkan qabriga ah, maxay ahayd, Yurubta ka ciyaari doono oo lasoo iibsan doono. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Gool iyo gobonnimo aan leeyahay, halkaa ka sii wada. Habeenku ay nii wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Waa ina wada salaamaya gebi. Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Haye walaal, haye walaal, haye walaal, haye.
Haye walaal.